Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gunnimo meeshii u hooseysay dhaqan Soomaali waxaan ahayn, dad Soomaaliya wax aan ka dhex dhicin horay loo haynin ayaa meeshan ka dhacay, weliba iyada oo la duubaayo. Sawirka ujeedid waa gabar xoololey iska ahayd, noloshiiba la daalaadhacaysay, laakiin iyada oo joogta deegaankeeda, gaar ahaan halka la yiraahdo Jiic Bocor oo u dhexaysa Galdogo iyo Bandiiradley, ayaa dagaal ka qarxay. Waxaa halka isku dagaalaya walaalo wada dhashay oo Soomaaliya, laba beel kale ah, Waleelkase iyo Sacad. Xabadihii oo isqabsaday, rafaadkii oo dhacay, waxaa gabadhan oo weliba geeri go-on iska noqoto meesha joogtay ay maagtay inay cararto. Waxaa gacanta u gashay dhinacyada mid ka mid ah. Ma raba inaa carab ku dhufto, laakiin waxa meeshan ka dhacay quus waay. Waxaa codsanaa Soomaali haddii la yahay in dagaalkan faaxishada uu abuuray iyo ficilka uu dhaliyey aan cashir ka qaadan, nala gudbi fariinta dadka sidaan sameeyey, xitaa way gaari kartaa, sababtoo teknolojiyaddu waa xoog badanta. Gabadhan marka waxaa lagu sameeyey muuqaalka aan arkay oo intaa un quuri waayey runtii, dhulkaa lagu rafiyey, gaari beebaa kooga hore jug lagu siiyey sida la sheegay, way galaagalaatay, waa lagu kor hadlay, macnihi iyadoo lagu faajoonaya. Kadibna waxaa lagu sameeyey wax qofka bini aadanka aan u qalmi karin, waana la toogtay sida xogtu tilmaamayso. Waxaas waxay ku dhacayeen gabar qori aan qaadin, gabar af iyo adin aan ku dagaalamin, gabar noloshii adduunka silac ku haysatay oo xolole iska ahayd oo aan dheef haysanin, gabar ilaalin uga baahnayd dhinacyada isdagaalaya, gabar xitaa ay uga xishoon waayeen gabarnimada. Waxaa dhibkaas u geysanaya rag Soomaaliya oo hubaysan waay. Walaalkeey iyadoo dhehayso ayay ku baashaaleen, ay nafta dhaafiyeen. Telegramkan soo geliya aniga caddeynta inta muu quuri karin, waayo khatartaysaa badan. Gabadhan miskiinta ah marka dagaalkan u dhexeeya labadan beel ee Leelkase iyo Sacad wuxuu u baahan yahay dad ku baxa, dhexda ka gala, qaboojiya. Hadda ka horna waxaa jirtay kiis kale oo kan lamida, laakiin mar walba kan dumarka aad u daran lahay, mar walba hadday dhibaato imaado isku mid aan dhihi karnaaye, loo geystay nin dhimirka ka xanuunsanayo, isagana u galay dhinac kamida dhinacyada dagaalamayay, nafta la dhaafiyey.
Ku soo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan.
Marka dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee ceesho milaxa ah xabadda isku ganaya, waxaa haddii ayaga ay garan waayeen inay iska duwaan ragga, dumarka iyo carruurta inay ka leexdaan waa iyo waayeelada. Damiirka waa dhintay. Marka damiirka wuxuu maraa gabar ku dhahaysa boo nafta hay dhaafina, inaad nafta dhaafist. Subxaan Allah, waa ceeb iyo quus, waa wax runtii sax aan ahayn. Soomaaliyey, adduunka waa isku halaagnay, aakhire ilaa aan qabnaa, laakiin wax fiican nagama horeeyo. Adduunkaan ku arkownaa ciqaabta.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Tahluukada annagaa iskugu filan. Waxaa 30 sano, 40 sano, 50 sano ka badan saan kusii jirina haddaan iska dhaafin. Waxaan hadda 30-ka waa sii dhaafin. Waxaan rajaynayaa in walaalahan dhaqan ku baxo, dowlad ku baxdo, sidii lagu xali karo lagu xaliyo. Salaamu calaykum.